Damiirku intaanu dhiman dhulkeenna. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadooda, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan. Way waxaan lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kareen, dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummaddu runtii maskaxiyan iyo aqliyan bay u daashay. Meel wax ka soo socdo bini aadam baa Ilaahay naga dhigay, waan dareemi karnaa. Siciid Cabdulaahi Deni ama Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Axmed Madoobe, ummadda Soomaaliyeed inay isku lugoyso runtii aniga xal uma arko. Dalkan wakhti badan bay ka lumiyeen. Dan Soomaaliyeed uma joogaan wakhtigan xaadirka ah labadan maamul ee Puntland iyo maarkino muxuu ahaa ii sheeg adiga Jubbaland. Meesha ayada dan Soomaaliyeed ma taalo. Ummaddu Soomaalidu waxay tidhaahdaa meelaan lagu hurdin laguma gamaanyoodo, ama Raxweyn waxay ku mahmaahdaa meeliinkuhunduraana malku gudur dhawaaw, ama dabaraha wuxuu dhahaa meel siluunkuhundurna masluu gudur dhow. Yacni meel aanan yacni lagu hurdaynin laguma gamaanyoodo, ama ma arkino muxuu ahaa adeeray makusii qaadaa mise makusii qaadaa mise? Hay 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 hay, sheergalay barnaamijka onlineka. Meelaan lagu gamaanyoodin ama meel aan yacni lagu hurdaynin laguma gamaanyoodo. Macnaheedu waxay tahay ummaddan Soomaaliyeed inay xayirnaato xaq ma ahan. Dadka Soomaaliyeed inay xayirnaadaan ilaa iyo intaasoo maalmood, in madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed raggii u yeeray amar siiyey inay awaamirta dalka iyo sharciga ay u hoggaansami waayaan, meeshaas waxaa ka cad nimanku waa fallaago, waa burcad, waa tuugo, waa jawaasiis. Waa sheegaynaa maxaa yeelay wa adiicullaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Ulul amrigii baa wacay, waa loo yeedhay, waxbaa loo sheegay. Heshiiskii dalka ama ummadda Soomaaliyeed ay gaartay arrimaha doorashooyinka, kaaliya bulsho ayaad horjoog u tihiine, halkan kaaliya saxiix waay waxaa loogu yeeraayo. Wax kaloo loogu yeeraayo maantayto laga rabo oo Ilaahay uunta abuuray ma lah. Wax kaloo loogu yeeraayo adduun iyo aakhiro haba yaraatee dan ummadda Soomaaliyeed haba yaraatee ma jirto. Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Axmed Madoobe waxaa loogu yeeraayo, ummaddii way shirtay, madaxdii qarankii baa shirtay, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayaa ma arkina muxuu ahaa saxiixay, go'aan baa la gaadhay. War bulshaad hor taagan tihiin, ummad intaasoo boqoloo qof ama intaasoo malyiin ah ayaad horjoogyaal aad sirteen aad u tihiin wakhtigan xaadirka afduub aad ku haysataan. Kaalihii wixii lagu heshiiyey bulshadaas u saxiix waay waxaa laga sugayo laga la'ya. Waa ayaan darro, ayaan darro. Cabsiba ha ugu badnaatee, cabsiba ha jirtee, cabsi laga qabo dowladda Soomaaliyeed ama idin dallacdaa ama lidin xidhaa haba ku jirto. Sababtoo ah yacnii ruuxa tuugga ah markuu hantida qaranka dhaco, ummadda xaqeedii qaato, waxaa waaye geedihiibaa col la noqon, ummaddiibaa col la ah, xayawaanaadkiibaa col la ah, adduunyada asagaa looga necab yahay. Waa malcuun waaye. Hala sheergalay barnaamijku, waa malcuun.
Ahay, maxaa yeelay hanti qaran buu dhacay, ummaddii buu baabi'iyey, dalkii buu rogay, ummaddii buu khiyaameeyey. Yaa ummaddii ayuu khiyaameeyey. Ma baxaynaa? Bas ma soo raace? Okay, hay hay hay. Yaa ummaddii Soomaaliyeed waa malcuun. Yaa garasho ma lahan, garaad ma lahan, ma ku fekeraayo intee kula gaari doontaa markii meel walba lagaaga yeero aad diiddo. Yaa markii meel walba maslaxo iyo wanaag iyo horumar lagaaga yeero aad diiddo, oo laakiin aad ajiibto markii hunguri lagaaga yeero. Bal ka war markii hunguri lagaaga yeero oo lagu yidhaahdo war heedhe kaali waxbaa la dhici, ummadda aan lugoyno, dahabkii ha la dhaco, kalluunkii ha la dhaco, dhuxushii ha la gubo, hormuud baad u tahay, waad hor socotaa. Yaa laakiinse ummaddu sharci ha yeelato, horumar ha gaarto, oo doorasho ha gasho, qofkay rabto ha doorato, doorasho deegaan ha lagu soo galo, haddii lagu yidhahdo way ku dhibe, way ku dhibaysaa. Waa ayaan darro, xaqiiqdii waa ayaan darro. Laakiin runtii eeddoo dhan waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed ee baaxadda weyn leh ee ku nool gobolladan Puntland iyo degmada Kismaayo. Ilaa meel kaloo laga taliyay ma lahane, degmada Kismaayo shir baa socdo, horumar baa laga gaaray. Ummaddii Soomaaliyeed ee Jubbooyinka ku noolaa ayaa isu yimid, waa la tashtay, go'aan baa la gaaray. Waxay go'aan ku gaareen inaysan sugin qof aan dantooda ku maqnayn, inaysan sugin qof aanan jiilka ummadda Soomaaliyeed danteedii aanan ka fekerin. Raggu way iibsan yihiin, dad la gatay, lala wareegay oo diintoodii iyo dhaqankoodii gatay ayaa wax laga sugayaa. Waa xaqiiqiyan waay. Sheergarey barnaamijka onlineka, follow sameeya page-kan ama Facebookan Gurmud Qaran waaye. Insha Allahu tacaalaa waa buuxaa, dad ma qaadi karo, laakiin follow iyo like, yah, follow iyo like-ta u badiya. Waa yani waa Gurmud Qaran waaye, follow iyo like baad leedihiin. Waa Facebook cusub waaye hadduu Ilaahay ku roon yahay. Maxaa yeelay mar dhow waxaa laga yaabaa inaan guurno, dagaallo adag baa jiro, howlo adag baa jiro, shaqooyin adag baa jiro. Waxaa loo baahan yahay marka dadku Soomaaliyeed kugu badan oo risaalada xaqa ah aanan gaaraynin baa jiro, oo macnaha markaan gurmudka qaran kale oo kan weyn markaan joogno sheergaraynta onlineka hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego oo ku nool labadaas gobol, waad dulman tihiin, waad baaba'deen, waad baaba'deen. Yaa dad baaba'ay baad tihiin, dad dulman baad tihiin, dad xaqii iyo xuquuqdii ayaga ay lahaayeen soo doonan waayey baad tihiin. Laakiin waxaan u mahad celinayaa walaalkay qaaliga ah, adeerkay qaaliga ah, siyaasi sare Cali Daacuun, oo runtii xigmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inteedii badan ummadda Soomaaliyeed siiyey baan u mahad celinayaa. Aad buu ugu hadlay, aad buu ugu maahmaahay, wax buu u sheegay. Xaaladdiisu waxay maraysaa Cali Daacuun, rabbi ini dacawtu qowmii leyla wa nahaaran, habeen maalin buu wacay, waa u digey, wax buu u sheegay. Yaa ilaa maa hadda laga joogo, yaa waxaan caddaynaynaa ummadda Ilaahay Soomaaliyeed aan u sheegaynaa ku nool maamul goboleedyadaas inay gadan yihiin oo iibsan yihiin. Mar dhowna waxaad arki doontaan keliyihiinnii, yaa keliyihiinni baa lala bixi doono. Yaa hala sheergeeray barnaamijku. Waxaan soo dhowaynayaa arrintan horta muslimka Allah badbaadiyo. Abudabay oo noqotay meel qaraxyada aad iyo aad ugu soo bateen, laba qarax baa ka dhacay baa layidhi waqtigan xaadirka ah Abudabay. Bal qaraxa dhibaatihiis hanala dhadhamiso, hanala aragto, maxaa yeelay dee Soomaaliya ayadaa qarxin jirtay.
Maanta waxaad mooddaa baarar caalami ah ayaa lagu baaba'ay oo dad lagu laayay oo ay ku dhammaadeen Abu Dhabi. Marka dee waa soo dhoweynayna, qofkii ka xumaan lahaa sigay u taallaa. I don't care about. Intaasoo sino ayay qoslaayeen, intaasoo sino ayaa waxay noo soo tarasboor garaynayeen qaraxyada iyo dhibaatada iyo halaagga ayay noo tarasboor garayn jireen. Marka wax naga galay oo Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma jirto, hadday dhammaadaan iyo hadday nool yihiin. Sheergarey barnaamijka onlineka. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, war nimankaan niman xishoonaya ma ahan, nimankaan niman xishoodka ka tagay waaye. Siciid Cabdulaahi Daniel, Siciid Cabdulaahi Daniel iyo ninkii la yidhahda Axmed Madoobe, dad xishoonaya ma ahan, dad damiir leh ma ahan, dad aakharadoodii ilaabay waaye. Mar dhow waxaa la iibsan doonaa keliyihiinni. Waxaan la hadlaya reer Puntland, shacab weynaha reer Puntland. Haddii dhagaxaantii iyo dahabkii ay dhammaadaan iyo kalluunkii Soomaaliyeed, shirkadaha maafiga ah, mar dhow waxaad arkaysaa qof dembiil lagu wado afduuban BS waddo oo keliyaha iyo beerka lagala baxo ayaad arkaysaa haddaad isku fiirsataan. Ahay. Dowladda Soomaaliyeed inay idin duqayso ma rabto, dagaal cid u soo socdo haba yaraatee ma lahan. Dalka Soomaaliyeed go'aan buu gaaray, majority ummadda Soomaaliyeed way tashatay, waxay u hoggaansantay, sheergarey barnaamijku, inay madaxweynaheedii ka dambayso, inay doorasho xalaala ay gasho ayay ummadda Soomaaliyeed go'aan ku gaartay. Maantaa la sugaayay inay Muqdisho imaadaan. James Swan baa la hadlay, ha imaanin buu yidhi. Sheergarey barnaamijka, waa top secret waay. Sheergarey. Swan ayaa la hadlay. Sababta ku kaliftay baan rabaa inaan idiin sheego Swan inuu nimankaas safarkooda uu baajiyo. James Swan wuxuu yidhi, nimankan waxaan rabaa buu yidhi inaan iigu soo degaan, inaan aniga gacanta ku qabto, inaan aniga ilaaliyo, inaan aniga, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shirka ayaga galayaan inaan aniga goobjoog ka ahaadan rabaa buu yidhi James Swan. Tii ayada ahayd dowladda Soomaaliyeed way diiday. Dalka dowlad buu leeyahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah ummadda Soomaaliyeed maalinkii 8-dii bishii February ee la doortay 2017-kii Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo markii la doortay ayaa ugu dambaysay in danaheedii khaaska ah ama masiirkeedii cadow shisheeye ah, ama hadduu noqon lahaa Gabre, ama hadduu noqon lahaa ninka la yidhaahdo ii sheeg adiga, kuwii yani muxuu ahaa safiiradii qurunka ahaa ee maafiyada ahaa, maalinkaasaa laga istoobgareeyey inay ka qayb galaan ama gogol ummadda Soomaaliyeed ay leedahay inay fadhiistaan. Maalinkaas ayaa ugu dambaysay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu aad iyo aad u fahmay jookada, kaartada, khiyaanada, dabadhilifyada iyo kuwa runtii yani muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed handidi jiray. Madaxweynayaashii hore waa la handidi jiray, waa la dhibaatayn jiray, maalinba meel baa loogu yeeri jiray, indhaha loo gaduudsan jiray, huux aa la dhihi jiray, macnaa sidii ilmo yaroo la waabinaya oo kale. Madaxweynaha wuu fahmay, ya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu fahmay yani muxuu ahaa ila nin yani international lawga soo akhristay waayo. Qofka bini'aadamka waxaa loo baahan yahay markaad mas'uuliyad aad qaadayso, ummad aad maamulayso, maskaxadaadii waxaa loo baahan yahay inay dareensan tahay xurriyad wax la yidhaahdo, inaad xur ka tahay wax la yidhaahdo ma arkino muxuu ahaa cabsi, inaad xur ka tahay wax la yidhaahdo hunguri jacayl. Dadka Soomaaliyeed maxaa duleeyey inay u jilcaan cadowga Soomaaliyeed? Maxaa ku kalifi karo? Mis weydiisan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku kalifi karo inay dulloobaan oo yacni shafka dhulka ay dhigaan oo ay isdulleeyaan.
Dhaqaale, dhaqaale jeceel waa hunguri jeceel, waa hunguri jeceel. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu beri ka noqday inuu laaluush qaato. Wuxuu beri ka noqday yaa in la yidhaahdo lacagaan ku siinayaa, waxaan doonay ii sameey buu diidey. Wuu diiday madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Maxay dhowrayaan cadowgan ummadda Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u taagan lugooyada ummadda Soomaaliyeed? Nimankan Qaramada Midoobey ha noqdaan ama ciday doonaan ha noqdaan oo dalka joogaan, waa dullaaliin waaye. Percentage ay ku xisaabtamaan, waa qolfeeyayeel waaye. Beesha caalamka markay lacagta soo dhiibto, bartaasay u fadhiyaan. Mid walba waddan baa laga keenay. Qaarkood waa patient, qaarkood way xanuunsan yihiin. Stress baabi'is baana loogu soo dira Soomaaliya loo soo dira. Waxaan leeyahay stresskii baa kaa batay, hawgadiisa ku noqotay, bal orod dalka Soomaaliya yidhahda aad sida Dubai ama Emirates cuntada expireka ah ummadda Soomaaliyeed ay ugu keediso, bariiska iyo baastada expireka oo boiledka oo sunta ah sida loogu keediyo ummadda Soomaaliyeed si lamid ah ayaa waxaa dhacday in hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed lagu tijaabiyo kan waalan, kan caqliyan u waalan, maskaxiyan u waalan, inuu yacni muxuu ahaa dalka Soomaaliya stress baabi'is loogu soo diro. Yaa ma garat? Stresska iska baabi'inayaan kii xenophobia qabay, kii maskaxiyan u xanuunsanaa, Soomaaliya oo iskaga soo war Soomaaliya u dirayna lagu leeyahay macnaha. War heedhe, dal Afrika ku yaallo dhibaato aanan ka dhicin ma jirto. War kuwan oo Kenyaankan oo dariskeeni ah doorashay isku qabsadeen 2008-dii, yaa loo soo diray? Dad expert ah ayaa loo soo diray. Ergeyga gaarka Qaramada Midoobey baa ugu weynaa, ninkii la dhihi jiray Kofi Annan ayaa loo soo diray dhexdhexaadintoodii. Annaka waxaan la aqoonin, dadba aanan ahayn, waddamadoodii aan laga tirsanin ayaana loo soo diraa. Halow, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, live miyaa ku jidhaa?
Haa walaalle.
Haa, maxay ii keen Cabdiweli Bursaalax buu joogaa, maadaa Cabdiweliga Bursaalax joogaa, Imaaraadku haysataa.
Cabdiweli Gaas baa?
Haa, Imaaraadku ku xaniban yahay. Maxaa u tiri Cabdiweli Bursaalax buu joogaaye?
Hadda maa hurdo ka soo kacday mise barnaamijka maadan dhegaysanin?
May wallaahi, may wallaahi, kii hore afduubtay oon mooday. Cabdiweli hadda Bursaalax buu joogaaba.
Walaalay macaane, waxaas waxaan ka hadalnay arrimaha noocaas oo kale 4 bilood ka hor. Cabdiweli Gaas markii Abu Dhabi ay xanibtay oo airportka laga celiyey, hoteelka Hebel Suldaan Zayd la geeyey oo dhowr maalmood la haystay, damaanad ganacsata Soomaaliyeed ay ku siisay.
Walaale, maya, Cabdiweli wuxuuba ka soo galay Turkisku ka soo galay, weli Dubay ma aadin, weli Dubay.
Kama hadlayna barnaamijkiis. Waa mahadsan tahay saad noo soo wacday walaashii qaaliga, insha Allah waa mahadsan tahay. Maamadan waxay ka hadlaysaa barnaamijyo aan horay uga hadalnay waaye wakhtigaas. Hadda maanaa Cabdiweli kama hadlayna, Siciid Cabdulaahi Daniel baan ka hadlaynaa, ballanka baxyadii uu sameeyey. Warheedhe, adduunyada markay dhibaato ka dhacdo waxaa la soo diraa dad u qalmaa loo soo diraa. Annaka waxaana loo soo diraa dad nolosha ka dhacday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo dalka si deg dega looga saaro kuwa James Swan dalka laga saaro. James Swan has ka baxo. Maxaa yeelay nimankan asagaa masaabiirta ku dhuftay, asagaa taatikeeyey. Waan ognahay annaga ilaa iyo xalay waxaad mooddaa teleefoonada inaan ku dhex jirnay. Wuu la hadlay, wuxuu u sheegay shalay baa laisku dhacay. Wuxuu yidhi shirka waa inaan ka qayb gala. Seed ugu qayb gala? Soomaali maa tahay? Maxaa kaa quseeyo? Ma odbixiyeeshii dadkii ID kaarka loo samayn lahaa codeen lahaa miyaa tahay, James Swanow? War dalku waa xur. Dalka 1960 buu xurriyad qaatay. Waa dowlad caalamka dowladaha ka jira ayuu la mid yahay dalka. Suuragal ma aha la yidhi. Markaasuu wuxuu wacay Saciid iyo Axmed Madoobe waay. Wuxuu yidhi aniga shirkiina waa la ii diiday, ammaankiina mas-uulka ma ihi, ee haddaad imaataan idinka le waayo buu yidhi. Macnaa bal Ilaahan kugu dhaarshe, ihaanadaas bal fiiri. Bal ninka maanta magangelyo weydiisanaya James Swano marti noo ah oo dalkeenii anaka aan ilaalino, Salaamu calaykum, Hiil Qaranow.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacadda miyaan ku jiraa?
Waad ku jirtaa, si official baad ugu jirtaa. Waad og tahay, wa awfuu bilahdi ina alaxda kaana mas'uulan. Maanta waxay ahayd maalintii u dambaysay la sugaayey Siciid Deni iyo ninkii la yidhahda Axmed Madoobe. James Swan baa safarkoodii baajiyey, uu yidhi ha soo bixine jooga, ammaankiin aniga ma ogi buu yidhi. Macnaa ku soc, horey gudagal wixii aad og tahay.
Waxaan maqli jiray, sideedaba waxaa jira orgi riya ka weyn baa jira. Wax la dhaho orgi riya ka weyn. Orgi riya ka weyn waxa weeye, waxaa jira neef neefafka kale ka weyn, kana caqli xun, ma fahantane, xoolaha kalena mataqaanaa cawska iyo daaqana u diida oo maanta oo dhanna qalaadayo, qaylinaya. Marka nimankani waa xoolo qaylinaya weeye. Nimankan mataqaanaa laga dhigtay mas-uuliyiinta, laga dhigtay guddoomiyayaasha, labada guddoomiye goboleed oo midna xoogga uu ku joogo, midna dadka xanuunsan uu maamulo. Ilay dad xanuunsan buu maamulaa. Alxikmu bayna majaaniin baa la yidhi. Cabdiweli Cali Gaas, Master Kiki baa wuxuu yidhi Puntland waxaa isugu haray buu yidhi fuqaro iyo juhalo. Maqlay maqlayaa?
Absolutely.
Fuqaro iyo juhala isugu haray buu yidhi. Marka fuqaro iyo juhala markii isugu haray uu yidhi, Canada uu ka khudbaynayey, Toronto iyo Alberta ma aqaan meeluu joogay, Toronto inay ahayd baan jeclahay. Dadkii meesha joogay dhammaantood way wada xanuunsanaayeen. Hal qof oo dhahaa war dadka ha caayin ma jiro, ilaa iyagii baaba xanuunsanay. Kuwii halkaa ka soo qaxay oo halkaa joogay oo Xamar ka qaxay oo Baydhabo ka qaxay oo gobolladaa ka soo jeeday oo xaggaas ka soo qaxay oo Aranjan ka qaxay oo mataqaanaa Etoobiya usoo lugeeyey oo ilaa Sierra Leone orodka ku tegey baa wada xanuunsan. Waxa meesha joogana way xanuunsan yihiin. Marka waxaa meesha ku caddaatay Soomaali waxay u baahan tahay revive bay u baahan tahay, in la dib loo nooleeya u baahan tahay. Dib markii loo noolaynayana shacabkaa dhintay ay dadkaani ay madaxda u sheegteen in la daaweeyo weeye. Li'anna dadku hadday fiyow yihiin, dadka noocaan ah madax kamaba ay dhigteen, mana ay dhaheen madax bay noo yihiin. Nin marti kuu ah oo North America ka yimi, oo North America ka yimi, oo asalkiisu Yurubta bari uu ahaa, oo aabihiis Yurubta bari uu ka qaxay, isagiibaa ninka ay leeyihiin muna badbaadiya, isagiibaa America qaxooti ugu ah, sidaan anagu qurbahan qaxooti ugu nahay. Li'anna aabihiis baa soo qaxay oo Yurub ka qaxay dagaaladii labaad oo adduunka. Ninkaas bay waxay leeyihiin dalkii iyagu ay leeyihiin waanu u dhalanay oo Soomaali baanu nahay, bay waxay leeyihiin isagaana badbaadinaya. Seebuu ninkaas idiin badbaadinayaa? Ayagiibaa waxay caddaynaysaa inay nimankan ay yihiin niman aan dalka u dhalan oo Soomaali aan ahayn oo asalkooda aan Soomaali ahayn. Waa in dhiig laga qaado, DNA request baan leenahay, ma fahanta?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Li'anna anigoo Soomaali ah ma dhihi karo maanta Baydhabo haddaan tago waa in ciidan la ii keeno. See ciidan la iigu keenayaa? Baydhabo waa dhulkaygii, waa Soomaaliya, aniguna Soomaali baan ahay. Waajid waa magaaladaydii, Kismaayo waa magaaladaydii, Xamar waa magaaladaydii, Caluula waa magaaladaydii, Hargeysa waa magaaladaydii. Hal la iwaardiyeeyo, hal la iwaardiyeeyo, see bay ku dhihi karaan?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa gartay, ku soc.
Waxay ku caddaynaysaa nimankan orgiriya ka weyn ah in ayan Soomaali ahayn, Soomaalina shaqo ku lahayn, niman la soo kiraystay oo mataqaanaa cadowga shisheeyuhu uu soo kiraystay inay yihiin bay ku caddaynaysaa, ma fahamti?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed oo ayaga la nool oo wakiilatay oo fiirsanayo, maxaa ka khaldan? Ani kuwaan waan arkay, Soomaali meesha uma joogaan in maantayto James Swanowna badbaadi adaan kuu imaanay.
Marka dayf waan booday hadday dhahaan dowladda Soomaaliyeed iyo nimankii dowladda afduubay oo Qoorqoor uu ka mid ahaa oo Waara uu ka mid ahaa oo guddoomiye Lafta Gareen uu ka mid ahaa, saddexdii guddoomiye oo dowladda afduubay oo nimankan u afduubay, waxaan leenahay war hadduu Allihiina leeyahay ood Muslim tihiin oo dhal xalaala aad tihiin ood xalaalaad ku soo korteen, nimankaasay u boodeen idinkuna booda. Caalamku waa kan hadda nagu cadaadinayo ee dadka la kala takooraya oo qaarna codayn karaan qaarna aan codayn karin iyo 301 qof. Maantaad waxaad haysataan jaaniska ugu fiicnaa baad haysataan, dalkana aad ku badbaadin kartaan, idinkuna aad hogaamiyayaal saxa waddanka mustaqbal kale aad noqon kartaan. Booda.
Dowladdu waa inay boodo nimankan maadaama ay boodeen. Dowladdu waa inay qoraal ka soo saarto, waa inay boodo baarlamaankii shalayta ciidan hal qof iyo hal cod waa in dib loogu laabto. Guddigii Xaliimo Yarey oo doorashooyinka qaabilsanaa waa inay hawshoodii meesha ka sii wadaan. Waa in lagu ummadan ogol in oo doorasho hal qof iyo hal cod ah ay ka dhacdo, waa in ay dhacdaa. Annaga Soomaalida baa ogol, dadka Soomaalida oo Soomaaliya rajada kale baa ogol, laakiin ninka cashuurta dadka Imaaraadka guriga ka dhistay oo Kenya guriga ka dhistay oo America u moolka ka dhistay oo Zambia tareelayaasha ku leh oo mataqaana Uhuru sheerarka bakhaarada ay kula yihiin oo waddanka raashinka dhacay dadka ka gada, dadkaasi Soomaali maaha. Dalka ha la badbaadiyo. Dalku maantay badbaadu u baahan yahay. Dalku uma baahna koox caraysan oo ka caraysan madaxweynuhu muxuu madaxweyne u noqday, madaxweynuhu muxuu madaxweyne u noqday, ra'iisul wasaarihii shalay waxay ku haysteen muxuu ra'iisul wasaare u noqday, beeshiisu weligeed ma noqon. Dadka noocaasa si aan dadka looga badbaadiyo nimankan maamul goboleedyada isku sheegaya saddexda guddoomiye, war saddexda guddoomiyow, Qoorqoor iyo ninka la dhaho Lafta Gareen iyo ninka la dhaho Waare, Muqdisho amni iyo cadaalad iyo nabad baa laga keenay. Waxaa laga keenay doorasho hal qof iyo hal coda. Duqa magaalada Muqdisho oo 4,500,000 codkoodii wata iyo madaxweynihii qaranka hogaaminayey oo sharciga caalamka inoogu fadhiyey oo lainoo aqoonsanaa Soomaali president markaa gelisid, toddobadan guddoomiye ma soo baxayaan, Farmaajaa soo baxaya. Ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan, Hiil Qaranow, si wanaagsan. Soo gebagabay.
Google markaad
Soo gebagabay, waxaan soo qabanayaa ha.
Googleka markaad gelisid nimankan kuma soo baxayaan. Xafiis Oroba ka mida markaad tagtid oo lagu weydiiyo waxay ku leeyihiin madaxweynahaagu sookan maaha, ra'iisul wasaarahaaguna sookan maaha. Nimankan wax yaqaana male. Waxa weeye nimankan buugga iyo kitaab ay ku yaalaan caalamka baal ay kaga yaalaan ma jirto. Waa guddoomiye goboleedyo. Guddoomiye goboleedyada adduunka meel laga yaqaana male. Kuwa hadda Sweden adigu aad joogtid, Stockholm, yacni guddoomiyaasha xaafadaha iyo nimanka mataqaanaa kamuunayaasha Stockholm waxaa laga yaabaa toddoba sideed kamuuna inay tahay. Sideeddaa kamuuna nimanka haysta cid taqaana ma laha.
Waa 90 iyo waxa waaye iyo lix kamuun waay. Wax yaqaan ab yaraatee mala. Wallaahi, wallaahi, kan aniga haddeertan kamuunkiisa jooga inaan aqoonin, wallaahi ma aqaano, oo bilaahi oo tallaahi kus.
Cid taqaana ma laha. Nimankani waxaa yaqaana dadkan gaardinaya oo mataqaana asxaabulqabuur ayan arkin islaan ilaa oo la yidhi waa laga soo jeeday oo annagoo dhan baa ka soo jeedna la yidhi, iyo oday la yidhi waa laga soo jeeday oo hadduuba jirayna ahaa oday harag yar huwan oo maskiina oo mataqaanaa meel yar masago ku cuna oo caano yar oo dhanaan fiidkii ku cuna oo aan shaah xilligaa haysan oo aan dhar haysan hadduuba jiray weeye. Dadkaa la inoo sheegaya asxaabulqabuurka iyo asnaamtaa la caabudayo, keliya dadka asnaamtaas caabuda ayaa nimankan yaqaana, qof kale ma yaqaano. Dadkan gaardinaya oo ay soo qaxiyeen, ninkii dilay oo qaxiyey oo Liibiya geeyey oo Bayruut ka tuuray oo Jordan dhinacaa u dhaafiyey oo dhinaca Falastiin afkooda u gaarsiiyey oo qaarkood Yahuud u geeyey oo qaar Yurub keenay oo badahaas ku soo silciyey bay u gaardinayaan. War dadkaa gaardinaya cidna ma taqaano. Waxaan leeyahay nimanka guddoomiye goboleedyadow.
Shacabka Puntland maxaad leedahay? Ilaa ayagii baa lala joogaa, ayagii buu ku dhex jiraa, madaxweynihiinaan ahay buu leeyahay, guddoomiyihiinaan ahay buu leeyahay, wuu dhex joogaa. Waa orgigaad sheegtay waaye. Maxaad leedahay shacabka caafimaadka qabo qiimaha leh? Maxaad u sheegi lahayd oo maantayto?
War shacabka waxaan u sheegayaa sidaad caafimaad u qabtaan baaba anigu shaki iiga jiraaba, lianna haddaad caafimaad qabtaan noocaas iyo nooc lamida toonna idiinma imaadeen. Isimada aad haysataan iyo nabadoonada isii iridda aan ka baxee ah, isii iridda aan ka baxee baa la dhahaa, isii iridda aan ka baxee. Nimankaani lacag bay u soo qaadaan, isimadaa loo yeeraa, isim walba beesha uu sheegto ayuu af soo afduubaa, cimaamad baa bahasha loogu soo duubaa, lacagtay barkadaan, way seexdaan, meel ay ka warqabaan oo Ilaahay abuurtay maba ogaba.
Yaa u saxiixa, yaa wakiil u ah? Ilaa ummaddii way tashatay, dalkii meel buu aaday, ummaddii Soomaaliyeed waxay u diyaargarowday doorashadii baadilkeedoo doorasho deegaan baan qaadanay. Deegaan uma roono, qof iyo cod uma roono. War niminku maxay rabaan?
Nimankani waxay rabaan Nimankani sidoodaba waxay rabaan, nimankani waxay rabaan, waxay diidayaan oo diidayaan oo mataqaanaa oo ka dhaadhacsan iyaga. Nimankani waxay diidayaan haddii cadaalad iyo sinaan la helo inay daaqadda ka baxaan. Yacni dalku wuxuu u afduuban yahay maamul goboleedyo, weliba maamulkaas ha ugu weynaadee, maamulkaas 60 iyo 60-ka qawaar oo meesha fadhiya ay ugu yeereen xildhibaanka iyo xoogaaga agaasimayaasha iyo wasiirada ay ugu yeereen iyo isimadaas, kuwa isimada lagu sheegay si aan iridda ka baxee la dhaho, ayuu dalkani u afduuban yahay. Shacabkii Soomaaliyeedna intii baahi lagu dilay oo gardarro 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 gaardinaysa oo garuun wadato oo qatan laga dhigay baa meel la istaajiyey.
Maxamed Cali, waa ku soo qabana, waa ku soo qabana, waa ku soo qabana. Maxamed Cali, haddaan ku soo qabana hadda.
Markaasaa waxaa loo dhiibay sanam ah reer hebel baa loo dhiibay. War caalamka kaneecaa meesha idinku dishay, oo kansar baa idinku dilay, oo daacuun baa idinku dilay, oo dowlad la'aan baa idinku dishay, oo qorrax baa idinku dishay, oo geed aad harsataan baad weydeen haddaad Islaam tihiin. Waa shacabkaan la hadlayaa. War waxaad dalbataan ee mudaharaada oo isu soo baxa oo dhakhaatiir dalbada oo bukaanada guriga idinkugu jira soo sawira oo caalamka waa dhibannahay dhahaya. Haddaad caqli leedihiin, si isbaaradan la idinkaga kor qaado. Waxba ku idinma sheegaya shaksi reer hebel idiin sheegtay oo mataqaanaa qayb idinka idinka mida ah oo bulshadii uu dhahaya waan xakumaa cadaalad u samayn waaye. Cadaaladi kama jirto meeshaas, waad ogtahay, waa taqaanaa, dhulkaa waa martay. Waxaa ka jirta wax la dhaho, waa kusoo celcelinayaa, beel hubaysanoo laamiga degan, beel hubaysanoo laamiga degan. Waxaan kuu sheegayaa, Ismaaciilow, maalintii Caasho la kufsaday, Caasho beeshoodu hadday laamiga degan tahay oo dhashiikayaal ay haystaan, cadaalad Caasha ma sugteen sanad iyo bar. Sanad iyo meeqay sugaysay?
Sanad iyo 3 bilood.
Sanad iyo 3 bilood. Haddii ay ahaan lahayd
Oo haddana oo haddana oo haddana shaki ay ka taagan tahay, ma la toogtay mase waa la sii daayey? Kusa.
Haddii beelaha hubaysan oo hubabka qoryihii Midowga Sofiyeeti la haray ay gabadhaasi ka dhalan lahayd, mar horaa lagu kala bixi lahaa, nimankaasna waa la keeni lahaa, meeshana dagaal baa ka dhici lahaa. Dadkii sidii waxaa loo meermeeriyey sidii diyaaradda Xabashida, foox adiga guri lagu shiday, qaac guri lagu xiray ama guri gubtay oo qaaciisii ku dul wareegayo kale baa dadkii loo wareejiyey, ilaa ummaddii Soomaaliyeed, kii Hargeysa joogay iyo kii Boorama joogay iyo kii Buuraha kala joogay iyo kii Baydhabo joogay, Galinsoor joogay iyo kii Diinsoor joogay iyo kii Kismaayo joogay iyo kii Muqdisho joogay iyo kii gobollada dhexe joogay, ilaa la wada qayliyey ayay gabadhaasi cadaalad heshay.
Allah ya Ciise.
DNA-ga iyo markii hore dadka waa lagu meermeerinayay.
Allah ya Ciise. Godoomiye, waqtiga cariiriya daraaddiis waxaan soo qabanayaa qolooyin kale. Waad mahadsantahay, waana kugu soo noqonaya hadduu Ilaahay idmo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad buu mahadsan yahay Hiil Qaran, walaalkay qaaliga Hiil Qaran, aad buu mahadsan yahay. Maxamed Caliyow, soo dalba kaamirada, na update garay, sida update baa lagaaga baahan yahay. Iyo Maxamed Caliyow, aan approve gareeyo aide. Okay, share garaynta onlineka. Ukaadi aan kaa qabte approve. Wareedhe, maxaa kaa qaldan? Waxbaa kaa qaldane. Baashi toosi, waxba ha seexinine, toosi. Aniga teyda waa toos toose.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Mala socota barnaamijku? Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si fiican miya aragtaa?
Si fiican aan kugu jeeda. Xaggee joogtaa walaalow? Magaaladee joogtaana?
Waxaan ku noolahay Nairobi.
Waa gartay. Barnaamijka mala socotaa?
Waan la socdaa, laakiin hadalkiisi qaybtii ugu dambeysay ayaan ku soo gaaray. Waxaan u gartay mawduuc laga hadlayo inuu yahay shacabka Soomaaliyeed ee u afduuban dad qaas ah.
Aad iyo aad, waa gartay. Marka adoo Nairobi joogo, arrintaas ayada sida xaqiiqda ah ma u cabaari kartaa, maadaama Nairobidu ay ku badan yihiin dabadhelifyada ummadda Soomaaliyeed?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Horta aad baan ku salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida kaga nool yihiin, waana kaaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad u soo bandhigtay, shacabkana aad intii bay u saamaxdo aad u weydiinaysay su'aalaha, fikirkoodan inay soo bandhigaan ay muhiim ugu tahay dadka Soomaaliyeed.
Sheekaray.
Waxbaa ka gugacaya caqligooda saliimkaana inay soo bandhigaan waa muhiimadda koowaad. Waxa weeyaan dhibaataana haysato oo nala ragaadisay, taas iyada ana waxaa u horseeday ilaa 30kii sano sakshiyaad ama niman adiga waxyaabaha Ingiliishka lagu yidhahdo coalitionka lagu yidhaahdo ayaa waxaa inoo horseeday. Waana waxa maanta maxaan ku idhahdaa ee dhibaatada taala waddanka ay kow ka tahay. Waddanka ma lihin annagu, waxaan ka nahay staffaan ka nahay. Markii si loo fiiriyo magaca waan ku leenahay waddanka Soomaaliya waabuu inoo galay, laakiin marka hadda maanta la fiiriyo waddanka waxa weeye wuu tegey meel fog ayaa laga raadin doonaa haddaan la daba qabanay.
Absolutely.
Waa si fiican adii maqashaa soo ma?
Absolutely, aad iyo aad aad baa laguu maqlaa, ku soc.
Waxa weeyaan walaal, Soomaalida waxay tidhaahdaa lax ninkeeda ma maalo mana moogo. Waxa weeyaan ragga sidaan u rag kooban ayaa dhibaatadan dadka ku hayo. Maanta waxaa jiro dad dhibanayaal ah ee dhibano u ah dad aan maxaan ku idhahdaa aan lala hadli karin. Dadka ayagaana waxay dadka ku gumaadayaan waxa weeye waa qabiil ama shakhsiyaad. Waxa weeyaan waxaan odhan karaa barnaamijkan waxaa loogu bixi karaa in la helo aqli horta wanaagsan ee dunida maanta aan ku sugunnahay la jaan qaadi karo.
Si wacan.
Horta kow waa in la helo.
Si wanaagsan.
Laba waa in la helo dad aqoon leh, maxaan ku idhahdaa wax fulin karo, waxna odhan karo, wax allaal wixii la yidhaahdana wax ka naqdin karo ee ka celin karo waa in la helaa.
Waaye.
Waxa weeyaan intaas haddii la helo, waxay ila tahay oon u malaynayaa fikirkayga qaldan, waxaan u malaynayaa walaal in ay waxay fuli lahaayeen. Maanta dhibaataana haysato, dhibaatada iyada waddanka maanta haysato rag kooban ayaa waxaa dhan wado. Kow, qabiil lagu horkacsado. Laba, waddanka oo gobolka wax ka baxsan oo sideedaba loo isticmaalo iyo awood aan meesha oolin oo iyadana maxaan ku idhahdaa maanta bannaanka la keeno. Barnaamijyada noocaasa ayaa maanta nahaya ayna gumaaday ee meel fog noogu soo noqday. Taas iyada haddii xal loo helo, waxaan u malaynayaa wax badan inay noo saamaxayaan. Si waad i maqashaa soo ma?
Jazaaka Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Jazaaka Allah khayr aljazaa, jazaaka Allah khayr aljazaa, aad baan kuu maqlaa.
Waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee noo siisay. Dadka iga dambeeya, gabar iyo wiil ayaan u banaynayaa sida aqligooda saliim kale.
Jazaaka Allah.
Waxaanu
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Bal aan soo qabto Maxamed Cali. Maxamed Caliyow, kaamariyeesha kaleba waa soo qaban karnaa, kaaga ma garan karo. Soo dalba Maxamed Cali. Maxamed Cali. Halow Maxamed Cali. Gudoomiyaha difaac qaran baa soo galay. Aan la sheergalay barnaamijka inta onlineka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Salaamu calaykum walaalkay difaac qaran, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hurda hadda ka soo kacay. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed ee halkaa naga daawanayo. Waxaan ka codsanaynaa barnaamijka inaad sheergaraysaan. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan maanta ina soo gaarsiiyey 31-dii bishii Agosto 2020-ka, oo ah maalin taariikhi ah, maalin guul ah, maalin shacbiga Soomaaliyeed ay ayahooda ka tashadeen, maalin ay kala garteen cadowgoodii, dabadhididkoodii iyo gacalkoodii. Maanta waxaan rabaa inaan ummadda reer Puntland kow u tacsiyeeyo, reer Puntland inaan u tacsiyeeyo. Waxaan arkaya
Maxamedow, maxaa kaa ag shidan? Waxaa shidan maxay yihiin agtaada yaalo? Waxbaa shuuca baa yeelaya.
Ma soo qaataa baalka dhagaha?
Okay, way dhimaadaysa, laakiin waa hadli kartaa caadi waa. Laakiin waxba kaa ag yeelaya maxay yihiin? Adeer,
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo
haa, ii log in ii
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo walaalaha shacbiga Puntland ku nool ee sharafta leh, ee qiimaha leh, ee ninkii odaga ahaa ee malcuunka ahaa ee dhibaatada ku soo hayay. Maanta Puntland oo waddooyinkeeda go'an yihiin, Puntland oo dadkeedu baaba'ayaan, Puntland oo gaajada aragtay ka jirto, maanta ku isbeedhigelay 80,000 gaari bullet proof ah oo diyaarad la soo saaray. Waxaan leeyahay fulayow ula badarida, miyuusan ogeyn in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay gawaari loogu talagalay asaga iska dhaafay marti caalami ah ee Qaramada Midoobay, madaxweyneyaal caalami ah gawaari loogu talagalay baa jiro oo lagu ilaaliyo. Maanta Xamar gaari la'aan kama jirto, laakiin waxay ku tusinaysaa xanuunka iyo cuqdadda iyo cunfiga iyo fulaynimada haysato hogaamiyaha Aranjan ee waqtigiisu dhammaaday ee jid iyo jahadiidka. Waxaan leeyahay 80-kaas kun waxay wax u tari lahayd waddooyinka magaalada Boosaaso ee burbursan, shacbiga magaalada Boosaaso ee burbursan, koronto la'aanta, biyo la'aanta, caafimaad la'aanta ayay wax u tari lahayd, laakiin mid u naxaya ma aha. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan adiga iyo shacbiga ku daawanaya inta u sheego. Mi maqlaysaa?
Si wanaagsan, gudoomiye, si wanaagsan.
Adiga iyo shacbiga ku daawanayo inaan u sheego. Dhegahayte.
Gudoomiye, mi maqashaa? Maxaad ooga haysaa shirkii caalamiga ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ugu socday magaalada Cardiff? Gudoomiyaha codkiisu waa gogo'ayaa, aad iyo aad baan ugu xumahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa cadowgeedii yaysan kor ka raadinin. Cadowga waa midka diidan maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa Siciid Cabdulaahi Daniel. Waxaa ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayo waa Siciid Cabdulaahi Daniel, waa Daniel. Dadku runtu waa wanaagsan tahay. Maxamed, dadkan kale iska jar. Gudoomiyaha difaac qaran, war difaac qaran oo kumee? Difaac qaran. Difaac qaran soo dalbo haddaa ku jirta qadka. Halow. Ummadda Soomaaliyeed insha Allah waa isku soo laabanaynaa, looma kala hari doono insha Allahu tacaala. Nusu saac ka bacdi ama hal saac ka bacdi dib baan ugu soo laaban doonaa barnaamijka. Reer Puntland iyo reer Kismaayoba waxaan u dirayaa tacsiye tiiraanyo leh.
Wixii ku dhacay ama wixii qabsaday aad iyo aad baan ugu xumahay. Marka insha Allahu taala caafimaad Allah ha keeno. Meesha waxaa ii muuqdo fayoobi inaysan jirin. Fayoobi ma jirto, maxaa yeelay Puntland mar walba waxaa marti u ah xanuun qof qabun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkeeda u dhiibay. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, bulshadaas walaalaha Soomaaliyeed ha loo duceeyo. Siciid Cabdulaahi Deni waxa waaye waa nin keliya rabo inuu idinku dul shaqaysto, dantiina meeshuma joogo. Waa qof iibsan. Horeyn waan idinkugu sheegnay, waan idin sheegay, waan idinku celinayaa mar labaad, mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay, haddii dahabka iyo maarkina muxuu ahaa resourceska waddankaas ama deegaanadaas reer Puntland hadday dhammaadaan, ogow keliyihiini baa la iibsan doonaa, beerkaa laidinkala bixi doonaa haddii aysan isdaba qabanin oo aynan ka hortegin oo aadan haddeertaan ka shaqaynin sidii bulshada meeshaas ku nool sidaa nafsadiina aad ku badbaadin lahaydeen. Haddaadan ka shaqaynin, ogaada in keliyihiin Imaaraat loo iibgeyn doono haddii mudaxaraadi weydaan. Waa laydinla hadlay, Hiil Qaran baa idinla hadlay, anigaa idinla hadal, anaa idinla hadlay, Cali Daa'uun baa idinla hadlay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idinla hadashay. Waad ka shalleen doontaan, maxaa yeelay qof aan deegaankiina u dhalanin oo Zanzibar ah oo baddaas laga soo helay oo yacni magaciisiba mar dhow la soomaaliyeeyey, abtirkiisii aad taqaanaan, oo reer Zanzibar ah ayaa hogaamiyadiin ah. Ya xeebtii buu ku soo degay Siciid Cabdulaahi Daniel. Aniga umaanan bixinin taariikhdaas, oday Soomaaliyeed 100 sano ka weyn baan iiga sheekeeyay. Aniga beena ma sheego odaygaas isaga, waana runtiis. Haddaad idinka qarsanaysaan oo aad inaad qarsataan reer Puntland aad ku tala gasheen, wallaahi aniga inaanan qaranayn. Siciid Cabdulaahi Daniel, Doq Daniel ba dalka Soomaaliya yimid, Boqor Cismaan gurigiisii ku noolaa oo runtii u yeertay oo yacni muxuu ahaa cuntada u karin jiray, kuug u ahaan jiray. Waa sheegaynaa qofka noocaasa. Marka idinkama naxo, qof idin naxo ma ahan. Waxaan leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed ku dhaqan meesha iyada ah, warheedhe, ninkan nin shisheeye ah ma aha, nin idinka yani muxuu ahaa jismi Soomaaliyeed leh ma ahan. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, dalka ha la badbaadiyo oo deegaanka ha la badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha dhammaantoodii, khaasatan Umu Xasan Yara. Salaan kal iyo laab iga gadoon insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum. Iyo Ismahaan waa ku soo qabtay, waa qaban weyday. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.